Barakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaanu ku wadaagi doonaa xaalado dhowr ay ka mid yihiin xaaladaha caawa Muqdisho ka taagan ee ku saabsan ra'iisul wasaarihii China ee la waa imaanaya iyo dadka dartii u baktiyey. Barnaamijkaasi qoto dheer baynu isu dul taagi doonaa haddii Aabbo ogolaado. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Axadda waxaa la hilaadinayaa inuu Talaabiib u duulo hogogof. Barnaamijkaana xog baan kaa siinayaa faahfaahsan. Xaaladaha kale ee dalka iyo xoolaha iyo nidaamkaana waa ku siin doonaa. Halkan iyo hogta dhexe Laascanood warbixin baan iyana kaala wadaagi doonaa. Jabuuti oo cunsuri ku kacday iyana xog baan kaala wadaagi doonaa. Daawada, soo dhowo muuqaalka leegta inoo barnaamijka sii sheergara, aragtida nala wadaag. Intii nala socotay, gabadha ilmaha yar ka xanuunsanaya dhabta ku haysta, qofkii wax tara karayo wax tar Ilaahay dartii oo ilmaha yar ee dhabta ku haysta la badbaadi.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.
Sii gaarsiiyo ummad kale. Isu soo laaban halkaa aynu barnaamijkeena aynu caawa halkan ku wadaagaynay kasii gudagalno. Horta xaaladaha dalka ayaynu qodobka ugu horeeya caawa ka dhiganayna oo kusoo qaadanayna. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad abaareed oo baahsan. Haddaba gobollada bariga iyo galbeedka iyo dadkii hayaamay ee u hayaamay meesha la yidhaahdo Hawd ee Itoobiya galay iyo xoolihii halkaa galay, waxyaabaha ay kala kulmeen halkaa, guri Habar Yunis baa la gala. Nafta markii dee roob la waayey ayaa xoolaha cunto lagala doona. Hadda waxaa looga qaylinayaa waa biyo la'aan. Baahida ugu badan ee ka taagani waa biyo la'aan. Xoolo se cunto ay cunaan weli uma dayrin, wixii tageyna waa ku hagaageen. Arrintaas yaab kale waxaa weeye geelii halkaa la geeyey oo aan cunto xaggaa xaggu u dareeray la odhan inuu soo baxsanayo Qor Dheere iyo Laangulaan iyo halkaa yimi, Kirir, Wadaamago, Qorlugud, meel walba uu galay. Ma dalkuu la qabsan waayey? Ma dhartuu diiday? Ma cuntadiiba cuni jiray noqon weyday? Waa dadka la garan maayo, laakiin waa amuro Ilaahay. Taas waa halkaa. Xoolaha wixii ku hadhay dalka ee aan hayaamin waxaa loo bilaabay raashinkii dadku cuni jiray ayaa afka ku haya. Waxaanay bilaabeen inay baxaan oo fadhiistaan. Hadda miyiga waxaa ka taagan xaalad qasaawasale leh, yaase u maqan Ilaahay ka sokow. Ummadda inta shaqaysa ee gacanta wax ku haysa, ama qurba ha joogta ama magaalooyinka ha joogtee, ayay xooluhu ku nool yihiin xilliga adagoo kale. Markay dadkoo kale noqdaan ee sida dadka loo quudiyo waxay ku nool yihiin dadka. Xasuuso ciddii miyigaa jirtay ama heliyadaada ahayd oo halkooda kaga warqab. Ilama ahae naxariistii baa dadka ka tagtay iminka. Waa yahay, markaynu qodobka halkaa kaga tagno, Muqdisho iyo Xamar waxaa ka taagan xaalada xasaasi ah. Oo waa maxay xaaladaha xasaasiga ka taagan? Waxaa la ogaa horta dhowr casho inaan halkaa lagu ganacsan suuqyada Muqdisho. Sababta loogu ganacsan waaye maaha wax kale. Waxaa la yidhi Somaliland aanu iska barayjayno. Xasan baa yidhi ninkii ra'iisul wasaarihii China Muqdisho si uu u yimaado 2 casho iyo 3 casho ilaa 4 cashoba gaad. Masaakiintii halkaa joogtay ma ganacsan ee ninkaasaa oo aan imaan ayaa suuqa loo kala xidha, dadkiina loo kala eri. Arrinta yaabka badan waxaa weeye saaka markii lagu baraarugay inaan ninkiiba imaanayn. Oo sababtuu u imaan waayo waa maxay? Howlo amni darro oo Muqdisho ka jira aawadeed ayaanan u imaanayn buu yidhi. Waa kii masaakiintu shanta casho iyo afarta casho ay u baktiday iyo lixda cashoba gaad. Horta Soomaaliya jabkaasaa ku dhacay. Xaggee haddaba caawa xaaladihiisa xasaasiga maray? Quusiya laba kabood baa laga taagan yahay.
Runtii war meel iska dayaamasa say u joogto oo iska qarxasa, dee nin naftiisa rabaa oo wax haystaa isku aamini maayo. Kaa wax ka deeya mooyeele Xasan oo kale ah halkaa qarxasa mid baa wax ka deeya, dee waa Xasan oo kale. Arrimaha yaab kale waxaa weeye, adduunka cidda ugu waardiyaha badan ee ugu sukuuradka badan ee ugu boorgaadhada badan ee ugu ilaalinta badani waa Israa'iil. Inay Somaliland yimaadeen, Burco tagee, Berbere tagee, Hargeysa tagee, waar xataa oog noo dhaafi gaadheen oo xagga gaadhi gaadhay. Warya cidina aanay ilaalinay, deerana aanay deera hirdin, suuqa la xidhin, dadku ganacsanayey, annagu aanaan ogeyn, qaar qayilayeen, dee suuqu caadi noo ahaa. Waa amniga Ilaahay bixiyo markaad ilaashato ee waddadeeda marto sidan oo kalaata. Kii ugu ilaalinta badnaa ayaa maray oo yimi, dabeedna waxaad siiska bareejee dadkii baad u baktiisay, dee wuu imaan waa. War halkaa markaynu kaga tagno arrintaa yaab kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la hilaadinayaa inuu Talaabiib duulo. Waxaynu ogey nimankan reer Israa'iil waa tii magacii kale Yuhuudda laga daayey. Intaynu xidhiirka la yeelanay horta qaylo ayaa koonfuray kaga dhigtay khudbaddii Xasan Sheekh. Ma rabaan anigu inaan ku noqdo, laakiin wax la geed adag baa la qabsadaa. Nimankan inay geed adag yihiin 20 casho ma gaadho imika intii aanu isnaqaanay. Haddana hadalhaynta iyo qaylada iyo sawaxanka iyo nidaamka iyo dhulka lagu doodayo iyo halka magac wardadan inay aqoon baabayna bartay. Wadamadii ka hor yimi Somaliland ee mucaaradka ku noqday cunsuro Ilaahay baa ku dhacay. Hadda Eeraan mudaharaad baa sidaa uga labanligdaynaya. Anigu dhowr jeer baan arkay arrimahaasoo kale oo Somaliland waxaa yara shuqshuqeeya, suldaaraa la isku dhuftaa. Bal Turkiga ileega maalin dhowwe Eeraan meeshii la odhan jiray waa baqaya digleynaysaa, mudaharaaddaa gilgilay. Sababta ay u baqaya digleynaysaana waxaa weeye Somaliland bay soo weerartay, Ilaahay baa ilaaliyay iyo malaa'ig. Dabeedna kuwii baa ku figaasay u kordhiya. Ninkii la odhan jiray Ismaaciil Cumar Geele halkan Jabuuti xaaraanta ku haystay, bal inkaaraha iyo subulaha haysta eega idinku ilmaadeerayaalo. Mucaaradkii ugu xumaa ayuu isna bartanka iminka u jooga, aanu weligii arag oo wajihin, weligii ma arag mana wajihin. Mucaaradada maanta Jabuuti ka kacsa iyo halka xaalad maraso ee Jabuuti dhexdeeda ah Ismaaciil weligii ma arag. Allaha kaa sabata saaro u malayn maaye. Jabuutina halkaa xaaladahaasaa ka taagan. Waxaana la rajaynayaa saacadaha fooda inagu soo haya ee maalmaha soo socda in mudaharaado gilgila caasimadda Jabuuti ay dhacaan. Allah idiin kordhiyo. Sababta aan idin leeyahay saa mataqaana, shacab ahaan ma nicin, laakiin si Ismaaciil meesha u dhaafo Ilaahay idiin kordhiyaan leena. Waxaasee ku noqonina, idinma jeclin inaad wax noqoto dadka reer Somaliland, ama ha noqoto Jabuutida inkaarta ah ee dee sidaa qofku haddaan ku ogolayn waa inkaar. Inaad adigu wax noqoto qofku haddaan ku ogolayn ma wanaagsanaa. Inagu ma nicin Xamar oo dee nacaybka inoo haysta halkay marayaad ogtihiin, haddana ma nicin. Maadaama inaan nabcayn waanu jecel lahay inay noolaadaan. Waxaan leenahay dee intaad baddayada ku jirtaan malaaga Ilaahay baan idin dhabaanaanaynayee wixii idin gaadhaya ha idin gaadhe. Ugu dambayntii iyo gunaanadkii, meel halkan hogta dhexaa waalwaalad baa ka taagan, waa Laascanood iyo nawaaxiga ah. Ayaama dhaweyto xaaladdu waa cakirantay oo xaggee ka cakirantay? Somaliland markii la aqoonsaday ee ay Israa'iil aqoonsatay ee diyaaradaha F-30 ay kacabableeyeen Hargeysa iyo meesha ee hawadu isu ekaatay, Dhulbahanta samada siduu eegayaba ku wada qalala. Waxaad maqlayseen oo aad arkayseen yeedhyeedh ma ah dagaalku diyaarada kuma jiraan, sida kale aan isu dillo ayaad arkayseen oo aad maqlayseen. Arrimahaas oo dhan marka la isu soo geeyo, halkaa hogtaa dhexe waxaa ka jira waalwaalad odhanaya ma xagga inuu yaacnaa mise xagga inuu yaacnaa? Hanagu soo yaacina, meeshaad u yaacsaan u yaaca, laakiin dalka annagaa leh. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijkeena aan caawa halkan kusoo tabinayno. Haddii aaba ogolaado, salaamullahi calaykum.